Aniga waxaa rabaa marka hore inaan ka bilaabo maxaad ilmaha marka haddana aniga iskoolka waa soo maray, alxamdulilah, high school iyo waxaas, waxaa ku jira university. So waxaa rabaa anaa ka hadlo muxuu ahay issuega anoo ka bilaabmo markaa yarna anaka ilma maxaad hooyaasha iyo aabayaasha lifekeena too much ma ku jiraan. Waxay dhahaan iskoolka iska aada, iskoolka markaa dhimaysiin oo iskoolka soo ahay, good, that's it, xaggaasaa lagu dhammeynaa. In kale markuu weydiinaya haddana walaalahay camal markay haystaan basketball uma soccer uma anything, hooyaashii aabbaha ayaka ana imaadaan ciyaaraha haddaa imaatiin, walaa ilmaha way farxayaan. Waxay dhahay Allah hooyaday aabbahay maxaad way jecel yihiin waxaa sameynayaan. Insha Allah iskoolka waa sii aadnayna, waa sii maxaad dagaalanayna anaa wax fiican sameyno. So I think an lagu bilaabo waxaa waaye hooyaha iyo aabbaha ana ilmaha muxuu ahay u imaadaan ee motivate gareeyaan anay maxaad iskoolka kusii socdaan iyo waxay rabaan inay sameeyaan. So that's number one. Number two, na waxaa waaye culturegeena ma naqaano si fiican. Runta haddaa rabtiin si fiican ma noo baro. Anaga Canada intii la keeno waxaa la dhahay cultureka Canada waaye, laakiin Soomaaliya tihiin. Intaas baan noo sheegaa. Runta haddaa rabtiin dhaqaneena ma aqaano, meeshaa ka imaano ma naqaano. Aniga haddeer Soomaali ma ku dhashan, xaggaana ku raise garay, Hamilton aa deganaha. So haddii aa haysano haddeer university, alxamdulilah, way haystaan cultural events aa la dhahaa. Dadku way isku imaadaan, Soomaalida way isku imaadaan, Ethiopian, everybody isku imaadaan and they do cultural events. So ilmaha markay ku jiraan maxaad high school, if we have muxuu ahay events that is focused on them, ane maxay ahayd cultural dance loo sameeyo, baraambur, muxuu ahay what was the dhaanto, waxaasna haddii la baro ilmaha way sii jeclaanayaan dhaqankooda. Ane si fiicanna iskoolka markaa iskoolka xataa motivation aa ku haysanayna because waxaa dhahaynaa alla dadkan maxaa they know our culture too. So that's another one we should really learn about our culture and stuff. And I think what Mideynta can do is definitely muxuu ahay start off schedule ilmaha markay ku jiraan maxaad grade 7 8 high schoolka markay saas u galayaan, wallahi haddii laga daba socon meel qalad ay aadayaan. Ilinka ma ogtihiin maxay saaxiibayaasha la socdaan iyo dadkay la socdaan, wallahi ma la ogo. Aan laga daba socdo waa ilmaha markay yar yihiin iskoolka markay ka imaadaan right away maxaad maanta actually waxaa aadeynaa meel oo youth focus ah, Ingiliishaa lagu hadla, imaada maxaad hadhowtina haddaa si fiican samaysiin waxaan basketball eventaa lii sameynaa, soccer eventaa lii sameynaa, ilmaha waxaas way jeclaanayaan. So I think if we focus on events that will really motivate them to come out, that's going to be wallahi great success. Ilmahena waa saacideynaa. Aniga weli ilma aha, so insha Allah waa imaanaa. So thank you so much.